Iibinta dharka ragga waa mid ka duwan iibinta dharka dumarka iyo carruurta. Ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana dharka ragga ay kala duwan yihiin oo dharba meel gooni ah oo cayiman lagu iibiyaa. Waxaan maanta booqday goobaha lagu iibiyo khamiisyaha iyo macawiisyaha oo ah meel inta badan dadku ay ku garan og yihiin iibinta dharka loo yaqaano khamiisyada. Dukaamahan lagu iibiyo khamiisyada ayaa ahaa kuwa aad u saxmad badan marka loo fiiriyo dukaamaha kale. Waxaan kula kulmay goobta macaamiil ayagu u soo dukaamaysi tagay oo inooga warbixiyey agabka ay ka iibsadaan iyo qaabka soo dhoweyn ee goobta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore Ramadaanu kariim. Aniga waxaan ahay custom dukaanka uu soo shopping tegey, Abubakar Shop oo ku yaalla suuqa Jaamiya Islii. Magacaygu waxaa waaye Ismaaciil Cali Carabow. Waxaan ku doortay meeshaan xoogaa dadka joogo dad aad u furfuran, wax allaala waxaad weydiisa laga helaayo weeye. Waxa aan maantay qaabadka ay kas dadka u soo dhaweynayaan iyo qaabka ay ula macaamilayaan ayaa ka mid ah waxaan meeshaan u imaaday. Saasaana uga shoobinaysay haya maadaama ay tahay bil Ramadaan oo barakaysan oo qamiisyada iyo cimaamadaha iyo macaawisyaalka dadka islaamka ay aad u isticmaalaan oo u diyaar garoobaan, iidu u diyaar garooba hayaan. Wallahi aaday u jaban yihiin, aadna waxay u yihiin waa lagu raaligelinaya waana lagu soo dhaweynayaa.
Geesta kale, waxaa sharaxaad dheer ka bixiyey qaar ka mid ah maamulayaasha dukaanka Bukhaari.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waa Muuse. Waxaan iibinaa khamiisyada, macaawisyada iyo koofiyaalka iyo wixii la mid ah, dharka islaamkaan iibinaa. Alxamdulilah, wakhtiga hadda aan ku jirno waxa waaye wakhtigii Ramadaanka oo sida badan macnaha nalooga gada jiray khamiisyada iyo wixii la mid ah. Ramadaankan hadda aan ku jirno waxa weeye sidii hore ma ahan oo curfew ah waddanka la saaray, xoogaa beecsharadii hoosay u dhacday, laakiin alxamdulilah still waan wadnaa shaqada.
Markaad fiiriso dhanka ganacsiga, waxay u kala duwan yihiin xilliga Ramadaanka iyo maalmaha kale caadiga?
Wallaahi wax weynay ku kala duwan yihiin oo waxa waaye xilliga Ramadaanka dadka islaamka waxay xirtaan khamiisyada ay ku ciidaan, marka waxay u gataan si badan oo sidii hore ka wanaagsan. Waqtiyada kalena alxamdulilah waa shaqada waa iska wanaagsan tahay, hadda wax dhibaho ziyaada ma qaban.
Marka laga soo tago khamiisyada iyo alaabta aad iibisaan, maxaa kaloo dheeraad ku iibisaan?
Waxaan kaloo iibinaa mucaawista oo Soomaalida ay xirta sida badan, sida suumankan oo kale oo odayaalka ay xirtaan, shaalalka oo ugaasyada ay xirtaan iyo wixii la mid ah.
Ma waxaad u bixisaan jumla ahaan mise xabad xabad ayaa u gadaan?
Adig 80% jumlaan bixinaa, 20-ka soo harana waxaa waaye tafaariiq.
Caqabad intee in le'eg ayay ku yeelatay maadaama soon, lockdown iyo curfew iyo waxyaabo badan, xayiraado badan ay jiraan oo caabuqa COVID-19 uu sababay?
Wallaahi dhibaato badanaa iska dhacday oo sanadkii horena saan oo kale ahayd, sanadkanna hadda waa sidii oo kale. Labada sano hadda aan ku jiro, sanadka hore iyo sanadkanba, dhibaatada ugu weyn waxa waaye mar haddii lockdown la saaro, annagana nogala imaan jiray gobollada. Hadda ma jirto wax gobollada ka imaanaya, wax uun telefonka ugu soo waca mooye.
Magacayga waa Cabdisalaam Yule Rosafi. Dukaankan Bukhari Shop muddo badan aan ku xirneen. Waa dukaan aan la heli karin oo alaabtiisna qiimaheedana zaid u qiimo jaban tahay. Suuqa wax lagu gado iyo wax dukaankan lagu gado waa difference. Marka waxaan leenahay dadka customeryaasha oo dukaankan ku xiran, si fiican dukaanka halala soo macmiilo. Dukaankan waa dukaan aan caadi ahayn. Dukaankan waa dukaankan caadi boos dhaniyow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan ugu hambalyeynaya waxay tahay bisha Ramadaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Anigoo ka mid ah ganacsatada ka ganacsata xaafadda Islii, gaar ahaan Six Street. Waxaan ka ganacsanaa khamiisyada. Maasha Allah, khamiisya waxaan haynaa tayo leh, kuwa caruur iyo dad waaweyn intaba. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Marka laga tago soo dhaweyntaada iyo hambalyeyntaada, waxyaabaha aa iibisaan halkeena kaga imaadaan?
Daafaha dunida ka kala imaadaan, gaar ahaan Dubai iyo Sacuudi Carabiya khamiisyada aan ahayn taya ayayna wayna tayo fiican yihiin.
Dhaqdhaqaaqa suuqa marka aad fiiriso maalmaha Ramadaanka iyo maalmaha kale, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi bisha Ramadaan waa bisha dadka aadka ay u gataan khamiisyada aana aadka loo xirto, inkastoo hadda caqabad ay jirto, masaajidadii ay xiran yihiin, waddankiina lockdown uu ka jiro, laakiin alxamdulilah wuxuu Ilaahay keenay in lagu shukriyo waay.
Maadaama inta badan waqtiyada ku dhow ee deegaanka Nairobi ay kala xiran yihiin, saameyn may ku yeelan?
Yes, haa, saameyn weyn weliba, taasoo ah isku socodka bulshada iyo masaajidadii oo xiran, dadkii wax gadan lahaa, ciiddii oo shaki ku jiro oo in meesha lagu dukan lahaa intaba. Laakiin alxamdulilah, wax walba Ilaahay keenay, alxamdulilah inaan dhahno waaye, wax walba la'aanay dhaantaa.
Xilliyada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa inta badan raggu ay iibsadaan khamiisyo si maalinta ciidda ay ugu tukadaan. Cabdilmutalib Bishaar Sheekh Cabdi, CNA Somali TV, Nairobi.